Haddii midkii markuu ugu horreeyey dhashay ay mashquulkii waxoogaa jacaylkeennii hakad galay, kii labaad xaggeen sii maraynaa? Albaabkaan ka sii baxayna. Kii saddexaad meelaan ku soo galay iyo meelaan joogo cid ka warqabtaba male. Jacaylka xaggee ka yimi marka? Xaggee kusii jiraya jacaylka? Jacaylkii wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo. Waa geed, haddaan biyo lagu shubin geedkaas waa uu dhimanaya. Mase muranaa ka taagan?
Jacaylka laga leeyahayna ma aha waa isqabnaa keliya, gurigana habeenkii aan usoo hoyanaa, ilmana ii dhal ma ah. Waxaa la rabaa naxariis, wada hadal, sheeko, waqti inaad siisid, asaga inuu waqti ku siiyo, ilmaha markay seexdaan inaad wada hadashaan, waxyaabo badanoo wanaag ah inaad ka wada hadashaan. Laakiin guriga waa soo gelaa, waa ka baxaa, habeenkiina waa imaana. Meesha ma aha maqaayad adiga aad leedahay.
Maalinkii haddii oday oday la habeenkii waa raali naqda hadlay. Hadda baasha ragga dumar ee maraysa xalliga suga aniga.
Raggayagu afka yaysan kala xishoon, qofka ay jecel yihiin inay jecel yihiin ha tusaan, hana u sheegaan, ha la sheekaystaan, ha ka baqaylinina.
Hadda kadib ani kole jaaniskay mar dambe inuusan isoo marin baa la arkaa, laakiin qof kasta oo waalid noqonaya hadda kadib ama dhallinyartaad soo koraysa, waxaan kula talin lahaa ama aan jeclaan lahaa marka hore intaysan waalid noqon ama qoys aas-aasin inay soo qaataan shahaado.
Ana ogaaday ninkii haddii inta lala xisaabtamo la yidhaha kuma baahnoo la tuuro, in ayan waxba soo kordhinayn, dhibkii inuu sii siyaadaya, sababkoo ah hadduu wax kale haddaa kuu qaban, habeenada arooska la aadaya yaa looga tagtaa ilmaha.
Dadkoo dhan si badan waxay ka warqabaan hooyooyinka Soomaaliyeed iskuulka inay ayaga aadaan, waalidiinta miitinkooda inay ayaga aadaan, daagisyadii inay ilmaha geeyaan, gurigii inay ka shaqayso, noloshii inay ka qayb qaadato, iskuulkii in loo diro, xafiiskii shaqada in loo diro, ayadiioo daalan, adigiioo bannaanka ku soo raaxaystay oo soo nastay, haddana inay cunto ku siiso. Taas diinta Islaamka ma dhigin, mana qabto.
Haddii la waayo aabba hawsha kula qaybsada, waxaa aaminsanaha hooyada keligeed inay ilmaheeda korsan karto oy weliba soo saari karto. Haddii la waayo aabba wax kula qaybsado, gabdhaha waxaan dhihi lahaa waa awoodaan ilmihiina inaad soo saarataan 100%.
Markaan waddankii joogno waa dhaqmaynay, alxamdulilah, layskuma haysan ciyaalka ila kori iyo xagga ila celiyo layskuma haysan, dhaqaalana layskuma haysan. Laakiin mar haddii taladii xaggaaga ay soo martay oo aad oday oo aad bannaanka ay dhigteen oo tiri waa lagaa maarmo, haddana aad leedahay kaale mas-uuliyadda ila qaybsa, xaggee isaga imaanaysaa? Ila waxaan rabaa wixii inaad ii kala caddaysid.
Waxaan isu guursanaa jacayl, laakiin jacaylkeenu wuxuu ku salaysan yahay xiisaha hore. Xiisihii xunbana waa dhaqan baa layidhi.
Labada qofood ee lamaanaha laba shay ha iska hubiyaan. Labadaas shay hadday yihiin min aclam innaasi, labadaas nolosha isku darsanaysa kuwa dadka ugu cilmi badan hadday yihiin, iyo hadday yihiin min ajhal innaas, kuwa dadka ugu jaahilsan hadday yihiin, labadaas shay hadday xaqiijiyaan, qoyskaas wuxuu helayaa sacaadata daarayn wax la yidhaha, liibaanta labada daaray helayaan. Hadday gafaan waxay helayaan shaqaawatu daarayn, dhurbeelka ama dhurdarsiga labada daarood.
Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulinimaada yeelo, dadkeen mid u soo dagaagay, haddaana ka daadguraysaa oo aan cayray ku doonto. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaa igu soo dir anigo kulligoodada wada dareerso. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaa igu soo dir anigo kulligoodada wada dareerso.
Dooddu cinwaankeedu wuxuu noqonayaa doorka qoyska ee dood wanaag. Doorka qoyska ee dood wanaag. Dood wadaag maaha, waa dood wanaag. Doodaas waxay dhex mari doontaa waalidiin, isla markaana waalidnimadu ay u dheer tahay xilal guddoomiyenimo, culamanimo iyo aqoon-yahanimo intaba. Waxaana ugu horreyn rabaa inaan isla su-aashaas koowaad ee aan dhex dhigi doono kulli si kooban inuu diiradda u saaro: waa sidee xaaladda qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool? Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin.
Waa mas'ale runtii muhiima. Anigu waxaan leeyahay waalidku wuxuu ka aas waalid horta waxaaba la helaa markii qoys la helo. Qoyska markii la helana Markuu Ilaahay dad uu ku arsuqo ayay waalid noqdaan. Anugu hadda waxaa laygu tiriyaa wadaadadaa laygu tiriyaa. Waxaan idhaahaa markii reerka yacni nikaaxooda ama isu guurintooda aan ka qayb qaadanayo, labada qofood ee lamaanaha laba shay ha iska hubiyaan. Labadaas shay hadday yihiin min aclam innaasi, labadaas nolosha isku darsanaysa kuwa dadka ugu cilmi badan hadday yihiin, iyo hadday yihiin min ajhal innaas, kuwa dadka ugu jaahilsan hadday yihiin, labadaas shay hadday xaqiijiyaan, qoyskaas wuxuu helayaa sacaadata daarayn wax la yidhaha, liibaanta labada daaray helayaan. Hadday gafaan waxay helayaan shaqaawatu daarayn, dhurbeelka ama dhurdarsiga labada daarood. Maxay yihiin labadaa shay? Asaasanba waxaan u baahannahay qofka markuu dooranayo lamaanihiisa nolosha, labada shay ee aasaaskaa waxay tahay waxa la yidhaahdo fahamka aad ka qabto waa mid, waa maxay qoys, muhiim waay. Filashadaadana maxay tahay? Waa waxaan la yidhaha uppfattning iyo förväntning, expectation iyo conception. Maxaad ka aaminsan tahay waa muhiim. Maxaad ka filanaysaa oo adiga aad xaq u leedahay oo dhinac kale waajib ku ah, adigana maxaa xaq lagugu leeyahay oo dhinac kale xaq u ah adna kugu waajiba? Labadaas haddii la fahmo, waxaan isleeyahay qoyska wuxuu u diyaarsan yahay inuu qaato si fiican oga soo baxo mas'uuliyadda waalidnimo. Hada wallahu aclam. In sha Allahu taanse baxthi baan ka wada haddaan qoro waayaan ugu talagalay qoyska muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed lamaanayaalkooda.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Waa isku dhex wadaynaa howsha. Waxaan siinayaa haddana Arda Macalin oo iyadana isla su-aashaas wixii ay ka dhihi lahayd ka jawaabaysa.
Bismillaah. Horta sheekhaa dhammaystiray mas-uuliyadda qoys Soomaaliyeed oo la aas-aasay. Reerkuna qoys wuxuu noqday, sida sheekhuba sheegay, markii awlaad ay timaado oo reerkii uu barakoobo. Waxaan u malaynayaa kow wiilku inuu ku bilaabay dhibaatada qoyska qurbaha, xaaladda qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha. Anigu waxaan ka bilaabayaa Soomaaliyana qoys baa lagu ahaa, intana qoys baa lagu yahay, laakiin waxaan ka bilaabayaa qoyskii Soomaaliyeed ee yimid qurbaha asagoo qoys ah.
Su-aashaas waa soo socotaa.
Laakiin hadda shiiqu miduu weydiiyey, anigu waxaan u arkahayaa mas-uuliyaddaas dhibaatada keenaysa waxa weeyaan mas-uuliyaddii baa siday ahayd aan loo qaadin ama aan loo wadin, iyo isfahan la'aan labada qof dhexdooda taalla, ama hore ha u jiraan ama dibba ha ka yimaadaan. Taas baan ku salaynaya sida hadda aniga sheikha uu yiri. Waana mahadsantahay.
Aaday u mahadsan tahay Ardo. Waxaan isla su-aasha weydiinayaa isagana Sheekh Maxamed Doodi wixii uu ka yidhaahdo 2 daqiiqo gudahood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha oo hadda la iiga horreeyey oo laga jawaabay, waxaan filayaa sidii loo sheegay inay su-aal adag tahay. Sideedana waxyaalaha ah tilmaanta kayf ama huur waa kelimo iska adag, waa arrin aada u adag. Marka maxaan ku miisaamaynaa qoyska? Ma bulshadaanaan dhex joogno inaan dhaanno? Ma bulshada aan ka nimid iyo waddankeennii inaan ka liidanno? Diinta Islaamka oo aan isku guursanno oo aan rumaysannahay siday u dhigtay inayn ka hoos uga dhacnay, see u qiimeynaynaa? Kee ku qiimeynaynaa?
Waxaan filayaa bulshada meeshaan joogto waa dhaannaa, sababkoo waaba guur xalaalaha baan isku guursanaa, xaflooyin qurux badan iyo aroosyaal qurxoon iyo waxa aayado qur-aana iyo dhaqan oo Soomaaliyeedoo fiican oo gabdhaha la kala doonaan samaynaa. Dad jid iska helay ama disko iska helay ma nihin, iskuma guursano. Waddankeeniina kolley qurbaan joognaa oo waddankeennii ma joogno, ma nihin sidii waddankeenna oo kale. Diinta Islaamkana meeshay gaarsiisnay ma joogno. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Qoyska Soomaaliyeed halkan jooga taluu u baahan yahay. Talada maanta meeshaan aan u fadhino oo kale mid lamida iyo mid ka badan iyo taasoo markasta la isugu yimaado. Marka qoysku taluu u baahan yahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan isla su-aashan qofkii afaraad, Sahare Barqadle, ayadana siiyo wixii ay ka dhahaysa intaanan u gudbin su-aasha kale.
Qoys markaan leenahay, qoyska Soomaaliyeed oo qurbaha joogo, boqolaal su-aalaa soo geli karto. Qoys waa dad wada nool, hooyo iyo aabe iyo ciyaalkoodii wada nool oo qurbaha jooga, halkaan aan ku noolnahay degan, haddii aan su-aasha si fiican u fahmay. Dadna Ilaaha noloshii u hagaajiyey, dadna qurbihii iyo dhibaatadiisii oo aan yareynaa ka hor timid, ha noqoto dhinac shaqo, ha noqoto dhinac caafimaad, ha noqoto dhinac waxbarashadii. Laakiin alxamdulilah, aniga waxaan ka hadli karaa waddankan aan hadda joogno, Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Dhibaatooyin badanna way jiraan, laakiin insha Allah waxaan u malaynaa inaan su-aashaas dib uga soo noqon doono. Qurbahana dhibaatadiisa wax hadda la isku sheegaya ma aha, cid walba way ogtahay, qof walba way soo taabatay. Waana mid aan dib su-aashaas uga wada jawaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Waxaa usii gudbisaa Faadimo Cusmaan inta aan dhinaca ragga microphone kusoo celin. Bal ayadana waa sidee xaaladda qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inaad ka jawaabto?
Alxamdu lilah, xamdan daa'iman daahiran dayiban mubaarakatan calaa nicmati awal muslimiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh meeshan iyo madaxkan quruxda badna lagu kulmiyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh awal muslim naga dhigay, muslimnimo noo doortay. Ilaahay ayaa mahad iska leh mawduuca noo suuro geliyey oo asaga naftarkiisa noo ah annaga faa'iido. Ama bacdigeed su-aashan haddii aan maaragta kusoo dhawaado qoyska Soomaaliyeed ee su-aashan ay tahay qoyskii Soomaaliyeed ee su-aashan ay qusayso, waxaan dhihi karaa wuxuu ku noolyahay xaalado kala duwan. Xaaladda koowaad, Ilaahay subxaana casa wajalla marka horeetaba nala ka rabay annaga mas-uuliyaddan ciddii Ilaahayba soo gaarsiiyey u suurageliyey inay qoys noqoto, waxaa laga rabaa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas waxay noqon wax badan baa, waa arrin mug weyn, wax badan baa ku hoos jira, balse waxaa la arki karaa in qoysasku inay kala duwan yihiin. Maanta xaalad degan qoys ku nool wuu jiraa oo Ilaahay fahamsiiyey intii maaragtay Ilaahay ku arsuqay gudatay, iyo xaalad murugo leh, qoysas murugo leh, khilaafaad jira ama mawduucyo badan maaragtay ay beertay. Waa kala duwan yihiin, xaalad kala duwan baa lagu noolyahay baan dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Ayadana bal usii dhiib inay aragtideeda si su-aashan ku darto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qoys markay noqoto waxay noqonaysaa su-aal aada u weyn. Qoys waa maxay? Qoys waa say Faaduma sheegtaan raacsanahay ama aan aaminsanahay qoys fiican oo Ilaahay kaalmeeyey oo unite ah oo hooyo iyo aabe isla shaqeynayna way jirtaa. Qoys ani aan dhihi karo mislikad waaye ama aan dhihi karo way likeyn waaye nolosha oo duruufo badan oo ka hor imaaday ay mislikad ku noqon, hase ahaatee haddana qoys ahna way jirtaa. Qoys ani waxaan u aqaanaa labada qof oo Ilaahayna kaalmeeyey, owlaad qurxoonna soo saartay, hooyii aabbo wada shaqayn leh, caruur fiicanna soo saartay, kuwaasa qoys u aqaanaa.
Waa mahadsantahay Bashiir Ismaaciil oo isagu macallin ahaa kana tirsan ururka waalidiinta. Ayaa waxaa rabaa asaga inaan siiyo aragtidiisa si uu bal uga yidhaahdo kelmad sida ay qoysasku xaaladooda tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qoys macnihiisa waa la sharxay uu leeyahay ama dadkii hore ka hadlay. Marka su-aasha sii fiiriyo, waa sidee xaaladda qoysaska qurbaha ku nool? Run ahaantii waxa weeye markaan ka hadalno qurbaha, waa Sweden kaliya maahan, qurbaha oo dhan baa laga hadlaya. Waxa weeye Guud ahaan ayay qoysaska Soomaalida ay maaragtay la kulmeen, taasoo ka mid ah maaragtay inaan dadyaal kala duwan, afaf kala duwan, dhaqan kala duwan, waxaasoo dhan markay isbiirsadaan waxaa weeye cillad bay keeni karaan qoysaska Soomaalida maaragtay sidii la rabay inaynan ugu waxaysan. Inkastoo dee qofku afkii luqadda baran kara, laakiin waxaan ka hadlayaa bulshada aan kusoo dhexdhacaynay, bulsho laga badan waaye. Sidaas daraaddeed waxaa weeye qoysaska Soomaaliyeed dhibkaas bay marka hore way la kulmayaan dhibaato. Mar taasaa marka waxyaabaha ugu weyn maaragtay aan hadda aan leeyahay u keeni karta ama fiicnaan ama xumaan intaba.
Waa mahadsan tahay. Maadaama su-aashii hore laga wada jawaabay, waxaan doonayaa Cabdicasiis Geedi inaan ku bilaabo su-aasha labaad. Markii dalkan la yimid, qoysaska Soomaaliyeed ee soo barakacay waxay ku soo jiiteen ama u yimaadeen bulsho aysan ku dhaqan ahayn, ku af ahayn, ku diin ahayn, kuna deegaan iyo cimilo ahayn. Marka ay meeshaas yimaadeen, waxaa laga yaabaa in dhinacyada aan tilmaamo oo dhan dadku ay kaga yimaadaan culeysyo markaas ay la jaan qaadaan ama la jaan qaadi waayaan. Haddii aad fiiriso marka imaatinkii qurbaha saameyn noocuu ku yeeshay qoysaska Soomaaliyeed?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xaqiiqiyan saameyn weyn ayuu ku yeeshay qoyskii Soomaaliyeed ee qurbaha yimiday, dhowr sababood oo jira daraaddood. Waxaan ahayn qoys dhisan oo leh macnaha darajooyin kale leh oo qof waliba macnaha mas-uuliyad gaara uu leeyahay. Laakiin qurbaha markaan imaanay waan soo jabnay, waxaa lumay titlekii mas-uuliyadda ahaa oo idilaa lumay, dhinac kale u gadoomay. Taas haddaan macnaha wax yar sii macneeya ayaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa shalay inaan ku noolayn ama hooyadii aabihii oo wada shaqaynayay oo waddanka jooga, ama aabihii uu shaqaynayay oo mas-uuliyaddii reerka ay saarnayd, noloshana ay iyagu waxa ay soo saartaan ay ku noolaayeen. Laakiin waxaan imaanay waddan meel kale oo la yidhi waxaad ku noolaataan ayaa laydin siin. Markii naloo ogolaaday in la yidhahdo waxbaa laydin siinayana, meeshii ugu horreysay oo laga bilaabay waxay noqotay in la yidhaahdo hooyada xaggeeda ayaa wax walba soo maraya, aabbihii uu noqdo mid bannaanka ka taagan. Taas maxay keentay? Mas-uuliyaddii shalay sidii ay u dhisnayday inay bilcagsi noqoto, dhinaca kale u beddesho. In la fahmo marka wada shaqayn inay reerkii dhex marto mudday qaadanaysaa. Qoysaska Soomaaliyeed dhibaato saameyntii ay keentay waxay noqotay in qori qori ku taagay noqoto, aanan ogolaanin in hooyadii mas-uul iga noqoto, aanan ogolaanin in la yidhaahdo macnaha maxaan ku yidhahda wax walba xaggaasay soo marayaan. Taas waxay keentay in faamilkii uu maxaan ku yidhahda burburo. Meeshiina wixii dhibaatada ugu weyn ay soo gaartay ay tahay ilmihii, awlaaddii Ilaahay uu siiyey, ubadkii macnaha ubadkii Ilaahay uu siiyey. Marka saameyn taas ka weyn ay ku yeelan lahayd inay jirto maba qababa, mar haddii qoyskiina burburay, ilmihiina dhibaato ay soo gaartay. Marka waa jirtaa arrinta noocaas.
Waxaana imaatinka qurbaha la yimid qoysaska Soomaaliyeed saameyn noocee ku yeelatay?
Bismillaah. Saameyn inay ku yeelatay waxaan filayaa dadku waa u wada jeedaan ama waa wada qirsannahay, laakiin asbaabta haddii la isweydiiyo way badan tahay asbaabta keentay in qoyskii Soomaaliyeed qurbada markii la yimid inuu maaragtay qoys kala noqdo. Asbaabtu way badan tahay, laakiin waxaan ka sheegayaa mid hadda laiga horreeya inaan sii sharxa rabo. Qoyska Soomaaliya markii la joogay waxaa dhici kartay waxyaalaha kaalmeynayay inay ka mid ahayd baahida la isku baahan yahay, laakiin markii sida hadda laiga horreeyo oo kale oo loo sheegay in maaragtay mas-uuliyaddii la qaybsaday ama la gembiyey, markay dhacday, waxaa dhacday in maaragtay haddii la isfahmi waayo inaan qofka baahi xakamaynaysa ayan jirin, taasoo Soomaaliya ka jiri jirtay, maaragtay uu qof shaqayn jiray, qofna uu caruurta hayn jiray. Marka haddii taa la helay, iskuma baahnin baa meeshii ka soo baxday. Marka arrintaasna waxay keentay qoyskii burburkiisa. Marka waan sii sharxayaa, laakiin fikrad cusub maaha.
Marka inta aanan Bashiir iyo siinin Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa gabdhaha inaan siiyo Saaro bal saameynta imaatinka uu yeeshay iyo hadda qodobada la xusay.
Waa iska kiin celinaynaa. Marka qurbaha markii la yimid, runtii qoys dhisan oo Soomaali ah oo dhaqankii Soomaalidii iyo waddankii aan lehen markaan kasoo tagno qurbo aan nimid, waxaa la iska rabaa hooyada iyo aabbahaba intay dhabarka xirtaan ilmahooda iyo gurigooda iyo noloshooda inay ka fikiraan. Hadday aqoon u baahnaayeenna aqoontii inay raadsadaan. Horta haddaa qurbo joogtid iyo haddaa gudo joogtidbo, haddii aad dhinacii dhaqanka ama diintii Islaamka aa fiirisid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kor yeelay ragga dumarkooda kor yeela. Marka taas ma noqonayso mid qurbihii markii dhaqaalana lagu siiyey oo aan aragnay inaan kaararkii haysano, inaan nimankii hadalkoodii aan diidnay. Xaqaa nala faray annaga dumar haddaan nahay raggeenna inaan ka dambeyno, diinteenna inaan raacno, ayaguna sidoo kale xaqaa la faray toodii inay kasoo baxaan. Ma u malaynaya inaan dhinac diiniya isku haysano, laakiin lacagtaa la iga badsaday iyo lacagtaa la iga yareeyey hadday tahay waa mid kale. Burburka qoyska waxaa dhibaatadiisa keenay laba qof oo wada nool oo ciyaal leh oo mas-uuliyaddoodii aan wada qaadayn. Dadkoo dhan si badan waxay ka warqabaan hooyooyinka Soomaaliyeed iskuulka inay ayaga aadaan, waalidiinta miitinkooda inay ayaga aadaan, daagisyadii inay ilmaha geeyaan, gurigii inay ka shaqayso, noloshii inay ka qayb qaadato, iskuulkii in loo diro, xafiiskii shaqada in loo diro, ayadiioo daalan, adigiioo bannaanka kusoo raaxaystay oo soo nastay, haddana inay cunto ku siiso. Taas diinta Islaamka ma dhigin mana qabto.
Ilaahay mas-uuliyaddan ku saaray ee waalidkaaga dhigay, micnaha arrinta xafiiftan ma ahan markii la xisaabtamayo kaaga hari mayso. Si kastaba ha ahaatee, waalid Ilaahay kaa dhigay, qof waliba mas-uuliyaddiisuu saaray, qof walibana mabdi'iisa laga rabaa. Haddii aad gudatay oo wanaag adigu aada la timid ama aad maaragtay cadli samaysay ee walaalkaaga ama walaashaada ama walaalkaaga midkuu rabaa kolley, ama aabbaa tahay ama hooyaa tahay, aada gudatay, Ilaahay baad la hortegaysaa, naftaadaad ku wanaajisay, wax soo saarkaagibaa iftiin iyo miro dhal noqonaya. Waxaa fiican in saas loo fakero ama sidaas in wax loo barto. Waxa aad hooyada waxaan dhihi karnaa annaga ama qoyska waxaan dhihi karnaa markii la raadinayo waalidnimadan in la noqdo ama mabda'anba in la abuuro la raadinayo, wax la raadinayay baa jirtay. Taasina waxay ahayd in meeshan awlaad hadday timaado labada qof naftarkoodu inay isku xasilaan, awlaad in la helo, mawadda wa raxma inuu qoysku ku noolaado, barako weeye, faa'iido la helay weeye. Awlaadda waxay u baahan yihiin tarbiyo. Xaqiiqatan meesha aan ka lunnay qoyska Soomaaliyeed ee maanta aan ku dulmanahay ee dayaceenu uu ka muuqdana waa halkaas.
Waa mahadsantahay.
Waxaan haddii aa hal minute iigu dari lahayd.
Bal Farxaan Maxamed Xuseen ayadana daqiiqadaan xisaabinaya marka in ayada aa u gudbaan jeclaan lahaa.
Waa mahadsanta.
Haddii labada waalid waa say walaalahay sheegeen, special say Saara sheegtay, wuu ku raacsanahay. Mas-uuliyadda labada waalid ay ka dhexaysaa. Waxaan aaminsanahay dumarka inay wax badan ay qabtaan, hadday tahay caruurta, say Saara sheegtay waa ku wada raacsanahay. Shaqadii ayagaa taagan, ballamadii iskoolka ayagaa taagan, xanaanooyinkii ayagaa taagan. Haddii la waayo aabba hawsha kula qaybsada, waxaa aaminsanahay hooyada keligeed inay ilmaheeda korsan karto oy weliba soo saari karto. Haddii la waayo aabba wax kula qaybsado, gabdhaha waxaan dhihi lahaa waa awoodaan ilmihiina inaad soo saarataan 100%.
Waa mahadsan tahay. Inta aan Sheekh Cabdiraxmaan u gudbin, waa iga imaan doonaa Carafa iyo Bashiir, ayaa waxaan rabaa inaan mar ku celiyo Cabdicasiis Geedi.
Insha Allah walaalahay aad u mahadsan yihiin. Waa wax yar in laga hadlo mas-uuliyadda, laakiin marka ugu horeysa shalay waa dhaqmaynayo. Markaan waddankii joogno waa dhaqmaynay, alxamdulilah. Layskuma haysan ciyaalka ila kori iyo xagga ila celiyo layskuma haysan, dhaqaalana layskuma haysan. Laakiin mar haddii taladii xaggaaga ay soo martay oo aad oday oo aad bannaanka ay dhigteen oo tiri waa lagaa maarmo, haddana aad leedahay kaale mas-uuliyadda ila qaybsa, xaggee isaga imaanaysaa? Ilaa waxaan rabaa wixii inaad ii kala caddaysid.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin siiyo uu su-aashan isaga soo koobo inta aan su-aasha kale u gelin. Sheekh Cabdiraxmaan, tan kale kusiinaa. Imaatinka qurbaha saameyn uu ku yeeshay qoyska Soomaaliyeed, sidaa hadda maqlaysid oo la isku haysto waalidkii, hooyada qaldan iyo aabbaha qaldan iyo arrinta mas-uuliyaddii aa kor u wareegtay. Haddii meeshaan la yimid oo la arkay in Arrintaas la wajahayo, maxay ahayd bulshadu in ay markaas u diyaargarowdo si labada qof sidii markii horeba loo wada joogo laisugu fiicnaado, iyadoo gabadhu ay soo marayaan dhaqaalaha qoyska?
Baaraka allaahu fiikum. Waxay Soomaalida tiraahaa, maalinkii haddii oday oday la habeenkii waa raala naqda hala yidhi. Hadda baasha raggi dumar maraysa xalliga suga aniga. Baaraka allahu fiikum. In sha allahu horta waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee marxaladdii lamaane inay yihiin ka gudbee dad Ilaahay siiyey, dad ka samaysan hilbahoor iyo dhiiggooda ka samaysan, uma qabo in jaanib ka mid ah inuu ula qasdaayo xumi. Hadduu qof fiyow yahay oo dhimirkiisa uu taam yahay, uma qabo. Haddaaye hadalkayga waxaan ku bilaabay sideedaba waxa la yidhaahdo tawaqucaadka iyo mafaahiimta ama waxa aad ka filanaysid qoyska. Anigu cawada haddaan reer yeesho, waxaan ka suga horta bilcaanta aan nolosha igu darsa, maxaan ka sugaya? Xoogaa haddaan dib ugu laabto, yacni cultural context Soomaaliya,
Waa dhaqanka Soomaaliya.
Ha, yacni haddii aan ku laabto meesha, garow Ilaahiya taqaanaa hal yiri mogta. Haddii aan expectationka soo qaado, maalan filanshada, waxaa la dhihi jiray guriga alaab lasoo dhigaha, guriga waxaa loo diyaariyahaa in reer laga dhigo. Qalabkii guriga kolley wixii beledan ku camira, beledaan joognaahe, alaabtii, sariirtii iyo fadhigii iyo wixii markaa uun guriga laga raba haddii la keeno, guriga saana khiyaar hadday soo gasho indhaha la raacdo, gurigaan xaa ka dhiman aa la dhihi jira. Gurigaana ahaa gurigaan bilcaanaa ka dhiman aa la dhihi jira. Macnaha waxaa waaye mafhuumka, yacni aragtida laga qabo gabadhu inayba taaba shay la tashii'iyey ee mumtalakaadka ragga isu yeelahaayo inay ka mid tahay, yacni hantida wiilka uu leeyahay inay gabadha ka mid tahay, aragti saas camala ayaa jirtay, waana lagu soo dhaqnaayo. Hadda qayle kama yeerin. Haddii la iskuwa dhaqmaayo haddana dood kama qaba nafteeda. Laakiin markii meeshaan la yimid, waxaan u imaanay dhaqan kalean u imaanay. Dhaqankii kale inuu jiro kaliya kuma ekee, waana la yacni tarbiyeeyey, orientationa la geeyey, waxbaana la soo meeriyey. Ewelna ayadoo la cufan yahay, dadka qaar waxaa jira social critic oo waxyaalaha qaar oo bulshada ka dhex jiro aan cajibinayn, raba inay ka hadlaan laakiin aan haysanin platform ayaa meesha yimiday. Marka aduguba qiyaas qol cudurka feeraha la yidhaha laga qabo, tiibisho dad qaba ay ku jiraan, qolkana uu 3 mitri, adigana aad fiyowda, lagu yidhaha dadkan la deg, fursadaada maxay la egtaha inaan cudurkaas lagu qaadsiin? Maxay la egtaha horta sideedaba? Bal horta aan fiirina bulshada aan la noolnahay reerahooda siday yihiin. Khilis meesaha waxa la yidhaah ama kala tagga iyo burburka qoyseed, statistic haddaan u fiirin ahaan bulshada heer Yurub xaggee bay kaga juraan? Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ninkaad koba ka tolaysid yaa waxaa la yidhi kobihiisaa la fiirshaa. Anoo hadda cidna eedan, gabdhahana aan eed u yeelin, wiilashana aan eed u yeelin, xaqiiqadana inaan taabta rabo, mafaahiimtii xagga ka jiri jirtay meeshaan ka shaqay mayso. Gabdhahana waxaan leeyahay raalli ha ahaadaan, odayaalkama xuma, waxbay rabaan inay toosi, waxna waa barteen. Marka waxaan hubaa inay fursado badan jiraan oo meelo dhaxan isugu imaan karno. Asaasan waxaa ka mid ah markii qoys la yeelanayo, waxaa jira qofka muslimka ah waxaa laga rabaa, Ilaahay Nabi Maxamed markuu kow ku soo dejiyey, xaa loogu soo dejiyey? Tawxiid wax la yidhaah, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qofka muslimka wax ka weyn uu tawxiid gaari lahay ma jiraan. Qoyska tawxiidka ka muhiimsan, tawxiidkana ha loo cilmi yeeshaa la yidhi, aqoon u yeelo. Marka cilmulxaal baa jira wax la yidhaha. Cilmulxaal waa maxay? Haddaad muslim tahay, xaaladda aad ku sugan tahay waxaa lagaa doonayaa inaad Alla addoon ugu naqatid. Si markaa Alla aad addoon uga naqatid, waa inaad barataa waxaad Ilahay addoon ugu naqaysid. Marka qoyskaa ka mid ah, waryaa hoy, ha la ogaado, Waaya yaan loo qabin kaliya salaada iyo soonka iyo zakada kaliya ila inuu Ilaahay addoon naga raba inaan ugu naqo, war qoyskan inaan addoon ugu naqdo naga raba. Marka insha Allahu waxaan leeyahay waxaan ugu gaaban kaliya cilmiga cilmuxaalka ah ee qoyska aan dalabno. Haddaan dalabno wax badana hagaagi doono. Waxaana ku waafaqsanaa gabdhaha aragtida ay leeyihiin, anukan wiilashayna ma nacbanine, xoogaa hana la fahmo. Odayaalkana waxaan ku raacsanahay, war waxbaan dhaqi jiraye, talada qod ha laga siiyo, yaanan irdaha laga xiran insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay, si fiican u qaadaa dhigay. Su-aasha kale ayaan u gudbaynaa, waxaana fursad siin doonaa dadkii aanan su-aashan ka qayb gelin. Haye, ardaa weli waxay u ciil qabtaa su-aashan, aan u dhiibo.
Waa mahadsan yihiin dhammaan. Arrintaas waxaan u qaba, anigu waxaan u malaynayaa meesha bugta lama taabo ee weli waa bugtaa. Waxaad tirahdeen qoyska asagoo qoysa yimid waddankan saameyn intee laga ku yeesho. Intaan ilmaba la gaarin, aabbaha iyo hooyada waddankaa yimid, aabbuhu markuu waddankii joogo, markaan sawir yar aan ka bixiyo, aabbaha Soomaaliyeed wuxuu ahaa aabba mas-uuliyad haya ee reerkaas, hadday hooyada tahay iyo hadday cunuga tahay iyo hadday martida tahay iyo hadday ehelka tahay, asaga mas-uuliyadda isaga ilaa dushiisa dhigay. Subaxii buu kici jiray, waana loo ogaa oo looga dambeeyo. Hooyadana hooyo gurigeeda joogtay ahayd oo adeecsan bay ahayd. Markuu shaqadiisa soo dhamaystana aabba gurigiisa ku nasto oo loogiyo looga dambeeyo u ahaa. Maxaa isbedelay markii halkan yimid? Waxaa isbedelay faragelin baa timid. Faragelintaas waxa markaan wax yar ka ifiyo, halkaan markii la yimid waxaa la yidhi bambadraag baa leedihiin, social bederaag baa leedihiin, wixii baa idiin soo dhacay. Shalan lama aqoonin. Aabbuhu xooggiisa ku tashan jiray, reerkuna aabbuhu xooggiisa ku tiirsanaa. Laakiin markii bambadraagii laga dhawaajiyey, aabbihii gadaal buu isku dhigayo, mas-uuliyaddii ma qaadanayo. Shala maxaad ahayd, laakiin maanta maxaad tahay? Kaba soo qad inuusan irdihii u furnayn oo uusan sidii shala u gudan jiray uusan u gudan karin, laakiin see la isku fahansiiyaa? Waa jiraan aabbayaal maasha Allah ka dabaashay oo shaqadooda soo gutay oo ilmahoodii og oo hooyadoodii og oo wax kasta bagga u dhigay inay uga dabaashaan waddankan, way jiraan. Laakiin qoysaska noloshii keeni waaye, sidee la isku fahansiiyaa fahan la-aantan meesha taala? Marka anigu waxaan aaminsanahay qaladku aabbahana ma ahan, hooyadana ma ahan, laakiin fahan la-aan baa meesha taala. Hooyadii oo ilmihii la daala dhacayso oo dharkii dhaqayso oo cuntadii karinayso oo suuqa aadayso oo iskuulkii tagaysa, markay gurigu soo galo aabbihii kaba soo qad inuusan shaqaba ku maqnayn, markuu iridka soo galo, maxay tagaltan taala, maxay tajaakadan taala, maxay cunugaa uma samey, ay weli ma usa qubaysan muxuu. Hooyada horta marka hore assalaamu calaykum dhaho, maxaad ku nooshay, maxaad ku soo orortay, horta ha ka bilaabo.
Waa mahadsan tahay arda, aaday u mahadsan tahay. Waa kuu soo wada. Su-aashan tan kalean kugu bilaabi rabaa, yaanan ku noqnoqon. Aaday u mahadsan tahay arday iyo inta kale su-aasha ka hadashayba. Sida aan wada ognahay, qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha yimid iyo kuwa ku dhismay dhammaantood ma wada burburin, ismana wada khilaafin. In Ilaahay ka badbaadiyey khilaafku way jiraan oo dhisan oo farxad ku wada nool, carruurtoodana waa laga gartaa. Waxaan rabaa inaan su-aashan Bashiir ku bilaabo. Ma jira farqi u dhexeeya qoyska Soomaaliyeed ee isagoo qoys ah ka yimid dalkii ee qurbaha yimid iyo qoyska Soomaalida inta ku aas-aasmay oo dad meeshan joogay isku guursaday ay dhiseen? Waa mahadsantaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa jira faraq weyn baa u dhexeeya. Sababtuna waxay tahay waxaa weeye qoyska waddanka ka yimid, saa hore u sheegna, waxa weye wuxuu la soo kulmay mujtamac ku cusub, xag af ha noqoto, xag diin ha noqoto, xag dhaqan ha noqoto. Laakiin qoyska halkan ku aasaasmay waa qoys macnaha qabatimay nidaamkii, sharcigii, waxyaabihii maaragtay u degsanaa waddanka markaas ay ku nool yihiin. Marka waxay u fududeysa maaragtay inay waxyaalo badan ay kuwan waddanka yimid isaga hor imaanayaan inay kuwan isaga hor imaanaynin, xagga dhaqaale ha noqoto, waxyaabo kale ha noqoto. Laakiin muhiimad waxaa weeye qoyskii yimid iyo kan hadda inta ka abuurmay waxa u dhexeeya waxa weye qoyskii hadda intuu ka abuurmay ayaa waxoogaa kaga ron dhinaca qabashada badal qabshada.
Farqi noocee ah ayaa u dhexeeya qoyska Soomaaliyeed ee isagoo qoyska qurbaha yimid iyo qoyska Soomaaliyeed ee ku dhismay qurbaha?
Bismillah, waa jira farqi u dhexeeya, sababtoo ah qoyska Soomaaliyeed ee isagoo qoys ah qurbaha yimid wuxuu ahaa qoys, sidaan hore baan aan u carabaabay, leh qaab dhismeed qoyskii Soomaalida lagu yaqiinaa. Marka haddii shalay macnaha uu sidaas ku ahaa markuu qurbaha yimiday, bardu dhibaatooyinka hore loo sheegay way jirtaa, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay qoyska meeshan ku dhismay inta badan waa dad shirka ah, leannu siduu sheekhu sheegay, khayr Allah siiye, dhaqanka meesha ayaaba inta badan saas u samaysanba, macnaha dadku inay wax isku darsada, dad wax isku darsada ay yihiin. Marka farqiga u dhexeeyahay waa kaas. Kanna waa qoyskii dhisnaa oo qaabkii hore uu dhisnaa leh, kanna waa mid la jaan qaaday dadka meeshan jooga.
Gabdhaha usoo gudbay Sheekh Maxamed Doodi, adigana bal aragtidaada qoyska Soomaaliyeed oo isaga qoys ah halkan yimid iyo qoyska Soomaaliyeed ku dhismay qurbaha, farqiga u dhexeeya oo aad qeexi karto.
Bismillaah. Arrintaasoo kale waxay u baahan tahay tirakoob in loo helo. Marka aniga tirakoobkeeda ma hayo arrintaas.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waa ugu dambaysiin doonaa. Waxaan rabaa inaan gabdhaha ku bilaabo. Waxaan kasoo bilaabayaa Farxaan Maxamed Xuseen.
Cabdicasiis, qoyskii Soomaaliya markii hore ka yimid waa qoys watay sharciyadooda iyo reegalkooda iyo kala dambeyntooda. Qoyska inta ku samaysmayna waa qoys la jaan qaadaya markaa ama bartay noloshii markaa waddanka ka jirtay, in marka ay gabadhu ahayd gabar keligeed timid ama gabar familkeeda la timid ama wiilku uu ahaa wiil keligii yimid, laakiin markaa wacdiga jiray iyo nolosha sida ay tahay bulshada la soo jaan qaaday ama soo dhexgalay ama iskool ha ku dhexgalo ama shaqo ha ku dhexgalo, kolley fikrad wuu wataa. Gabadhan way wadataa, wiilkana way wadataa, wiilkan wuu wataa. Laakiin faamilkii iswatay markii hore qoys ahaan ayagoo iswata waddanka wada yimid, waxaa aaminsanahay waa dadka badbaaday inay iyagu badan yihiin. Anugu fikrad ahaan taasaan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay. Saare Barqabe waa xusinaya.
Farqiga u dhexeeyo, farqiyo badanaa u dhexeeya, laakiin ma soo koobi karno. Laakiin waxaan isleeyahay family yimid oo hadda ka yimid Soomaaliya, dagaaladii Soomaaliya joogay, baahidii iyo qaxii iyo dhibaatadii kasoo qayb qaatay, iyo kuwa halkan ku aas-aasmay waxay ku kala bedelan yihiin. Kuwii markay yimaadaan halkan waxay u baahan yihiin in ay noloshii la qabsadaan, wadankii ay fahmaan, cimiladii ay fahmaan, luuqadii ay bartaan, waxyaabo badanaa hortaagan. Kuwii halkan ku aas-aasmayne waxaan isleeyahay inay orodkii wada barteen, iskuulladii in la aado, in la shaqeeyo, nolosha familkiisa ee waddankan iskugu xiran tahay xitaa inay barteenaa dhici karto, oo waxaa laga yaabaa inuu kasoo baxo hooyo iyo aabbo wada ordaayo meesha, kuwa kalene midna laga yaabo inuu shaqada qabto, midna uusan qabanin, uu wato waddankeeni sidii lagu kala dambeeyey oo hooyadu shaqada u qaban jirtay, aabbahana bannaanka uu aadi jiray, sidii horeba loo sheegay. Islaam.
Waa mahadsantahay. Faadimo Cusmaan ayaan siinaya intaanan aada siin. Faadimo, qoysaska Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in dhalinyaro ayaga qudhooda inta timid inay qoys aasaaseen, kuwo ku dhasho ku koreen ay qoys aasaaseen, dad isqabay oo qoys ahaa carruur lahaan ay yimaadeen. Marka ka gudoomiye ku-xigeenka waalidiinta ahaan, waalid qof ma noqdo asoon qoys noqon. Farqiga bal adigana intaad xoogaan u tahay.
Waxaan ka horeysiinayaa awal marka horeeto waxay tahay, waxaa la yidhi haddaa aragtid nin ordaya masaajid u ordaya, nin ordaya masaajid u ordaya haddaad aragtid, micnaheedu waxay tahay marka hore uusan diyaar garoobin. Qoys markii la noqonayo, ama halkii wadanka hala joogo ama halka hala jooge, waxay u baahan tahay awalan diyaar garow, ku talagal bay rabtaa, u diyaar garow bay rabtaa. Anigu halkan baan qoys ku noqday runtii, dhalinyarada halkan iyagoo yaryar yimid baan ka mid ahay. Waxaana dareemi karaa wax badan oo halkan ka jira. Run ahaantii markaan xaqiiqda run ka sheego, wax badan iguma qaadan inaan maaragta wax badan ka fahmo halkan. Alxamdulilaah, qoysna halkan baan ku noqday. Ilaa waqtigan hadeer gaarana qoysnimadeydii ma wax kastaba ha ahaateen haystaa, waana ku faraxsanahay qoyskayga. Marka micnaheedu waxay tahay marna ma duraayo dadkii halkan qoysaska dhalinyarada ku bilaabay Iyo qoladii iyagoo qoysaska yimid, waxaa qaabdarro badan ama qoysaska tafaruqa uu ku badan yahay qoysaska iyagoo wada jiro yimid halkan ku kala socmay. Taasaan faraha ku taagi karaa. Ma ahan inay gabdhuhu, sababtu waxay tahay mahmaahday aan ka sheegay, waxay tahay ku diyaar garowga loo diyaar garoobayo ama la qabsashada wadanka, ama waalid hadday tahay waalidnimada la baranayo, qoyska la barbaarinta naftarkiisa la baranayo, iyo dhaqanka deganaanshaha meesha ummadda bulshada lala joogo in fahamkooda la qaato oo wax laga fahma ayaa saamaan ku leh.
Adoo raalli ah, timeka iga dhamaaday, waxaan siinayaa Farxaan. Nus daqiiqa haysataa.
Okay. Faadumo waxay tiri qoyskii yimid iyo qoyska inta isku qaatay waxaa burburka u badan yahay qoyskii inta qoyskii yimid buu Faadumo u dhigtay. Waa ku kala aragti duwannahay. Qoyskii hore isu watay waxaan u malaynayaa guurkay isguursadeen iyo nolosha ay soo wada qaateen waxay ahayd guur loo wada dhan yahay. Waa dhihi karaa hooyadeed baa joogta, gabadha aabaheed baa joogta, ehel baa jooga, aqriba gabar nin gacanta loo geliyay. Marka waxay og tahay mas'uuliyaddii gabadhan wiilkan uu u guursaday. For example, dadka anba inta ku guursaday waan ku jiraa. Haddaan u fiiriyo sababta ani aan uga duwanahay Faaduma waxay tahay laba qofoon hore isu aqoonin ama aan isku iskool soo dhiganin ama qofna ka yimid koonfur, qofna ka yimid galbeed oo kale, hadday isguursadaan waxaa imaada culture shock. Waxa ay dhahaan marka hore inaan isjeclaano way fududahay, inaan kala boodnana way fududahay, waxaana keenta aqoon darrada.
Waa mahadsantahay. Marka ardan siinaya waxay ku darayso.
Waxaan ku darahayaa horta culummada waxaan ka weydiinahayaa oo su'aalahayaa diinta islaamka wuxuu ku saleeyeen maca ereyga la yiraahdo jacaylka. Soomaalideena waxaan u malaynaa ama qoys Soomaaliya Soomaaliya aan ka nimaadna noqono ama midaa inta ka maasasnaa noqono, jacaylkii baa naga maqan. Waxaan ku salaynaya kusii raacinayaa, waxaan isku guursanaa jacayl, laakiin jacaylkeenu wuxuu ku salaysan yahay xiisaha hore, xiisihii xunbana waa dhacan baa layidhi.
Waa mahadsantahay. Culimadu way ku dari doonaan jawaabtooda, laakiin waxaan rabaa inaan isla su-aashan gabagabadeeda siiyo Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aasha ahayd farqiga u dhexeeya qoyska Soomaaliyeed ee asoo qoys ah qurbaha yimid iyo kan inta ku asaasmay, ama dhalinyaro inta ku dhalatay ahaadaan ama dhalinyaro dibadda guursata ahaadaan.
Baaraka allahu fiikum. Runtii aniga aragtida shakhsi ahaan aan ka qabo qoyskii Soomaaliyeed ee iyagoo iswata yimiday ama kala yimid, waxayna u badan tahay tan dambe inay hooyadu soo hormarto oo odaga gadaal laga keeno, ama odagu soo hormaro ee hooyada gadaal ka timaado, ama ay wada yimaadiin. Iyo markii la barbar dhigo dadkii labada qofoodoo meeshaan iska calmaday, ayagoo yaqaaniin noormaha verderinka iyo livstilka ama qaab nololeedka Isbaaniya ka jiro ama Yurub ka jiro ama galbeedka ka jiro guud ahaan, ayagoo yaqaaniin isdoortay, aniga farqi weynaa ii muuqdo. Runtii waxaan is leeyahay wuxuu Ilaahay la doonaayo liibaan gooniwa, laakiin sidaa ay ugu sahlan tahay labada meeshaan isku calmata inay reerkooda ay badbaadsadaan, ayadoo ay hareer socoto xaqiiqada ah statistically sida Yurub qoys uu ka yahaba ee burburka uu caadi ka yahay. Waxaan is leeyahay labada meesha isku dooratay inay ka fursado ay ka badan yihiin fursadaha, kana cumri dheer yahay qoyskooda labadii meeshaan yimiday ayagoo qoysa. Horta saasaan qabaa. Waa haddii yani maxay kula tahay ay tiri, waxaan rajeeya inaan nafiis la weydiinaan rajaynaa insha Allah. Weli aniga waxaan ku noqonayaa oo aan waagadan taaganahay, war qoysku inuu najaxo iyo inuu guuldaraysto wuxuu ku xiran tahay labadaas aasaaska ah. Waxa expectationkeenna uu yahay, waxaan ka filanayno qoyska iyo fahamka aan ka qabo. Maalan waxaa laga yaabaa odayaalku inay gabdhuhu ka qabaanba, dabcan wadaadaha qaarna waa meelay ka keenaan, uguma aqaan wadaadadan ka mid ahay, waa inaan qabi jira waa laga yaabaa, laakiin markaa maahan imiday. Halkayna ogaada, fiqhul usra waxaa la yidhaha ama axkaamta qoyska ee islaamiga thawaabidda islaamka ma aha, taa ogaada walaalayaal, mutaqayiraadka bay ka mid tahay.
Waaqica iyo zamanka iyo makaanka iyo xaaladda ay qoyska muslimiinta ku sugan yihiin waa inay la jaan qaadaan, simply. Marka waxaan baqabi jirnaba, anugu meel laga keenaan ma aqaani, naaga ninkeedaa un nebiya aa la dhihi jiray. Nabi hal waay, Nabi Maxamed waay, walaa nabiya bacda. Billah calaykum ya akhi, wa hiya mafaahiim tajib an tusaxax, mafaahiim u baahan in dib loo saxo. Wadaadadana aan leeyahay insha Allahu aragtidaasa loo fiirsado. Anigu marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala labadaas jeer aan saxno, kufkufka iyo simbiriraxashada waa jiraysa xataa yaxkum Allahu amran aakhara.
Aad waa mahadsantahay Cabdisiis Geedi. Maxaa su-aasha kusoo gabagabeynaya
Walaalihii horta su-aasha ka hadlay ayaa hadalka dhameeyey, laakiin gabdhaha ayaa hadal weliba su-aal ayaa la raaciyey oo ahayd macnaha ku saabsan dhinaca jacaylka ku saabsan. Marka taasaan rabaa inaan wax yar macnaha kommentaar ka bixiyo oo ah gabdhaheenna waa run jacaylku waa muhim, laakiin waxaa la hilmaamay ama waxay hilmaameen jacaylku inuu la mid yahay geed. Geedkan haddaan biyo lagu shubin waa qalalaya. Xiisaha waa maalmaha horaa la yidhi, xiisaha maalmaha hore inuu noqdo gabdhaha ugu wacan. Sababtu maxay tahay? Haddii markii hore xiise uu jiray, kalgacal uu jiray, jacayl aan isku soo galnay uu jiray, canugii ugu horreeyey markii la dhalay gabadha waxay hilmaantay aan aniga cunug canuga curudka ayaan ahay. Waxay ku mashquushay kii yaraayo iyada ay dhashay ku mashquushay. Aniga xaggeen ka baxay? Waxaan rabaa marka inaan si waadix u caddeeyo, haddii midkii markuu ugu horreeyey dhashay ay mashquulkii waxoogaa jacaylkeennii hakad galay, kii labaad xaggeen sii maraynaa? Albaabkan ka sii baxayna. Kii saddexaad meelaan ku soo galay iyo meelaan joogo cid ka warqabta waa male. Jacaylka xaggee ka yimi marka? Xaggee kusii jiraya jacaylka? Jacaylkii wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo. Waa geed, haddaan biyo lagu shubin geedkaas waa uu dhimanaya. Mase muranaa ka taagan? Geedka inuusan dhimanin waa jacaylkii. Jacaylkii in la waraabiya laga rabaa. Marka gabdhaha waa in la helaa biyihii geedka lagu shubi lahaa. Waa mahadsantihi.
Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Gabdhaha dooda ku badan hadhow su-aasha u dambeysay ku darsan doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan su-aasha u dambeysay aan soo jeediyo, qof walbana aan hal daqiiqo siiyo. Waxaan ku bilaabayaa Bashiir. Bashiir, su-aasha u dambeysa waxay tahay, maadaama aan wada garaysannahay in mushkilad ay haysato qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool qayb ka mid ah, kulligood dhihi mayno, maxaa la samayn karaa? Sidee u aragtaa xalka inuu ku jiro?
Anugu saddex shay waan u arkaa. Tan koowaad waxa weeye wada shaqaynta labada waalid. Tan labaad dhaqaalaha iyo xisaabtanka. Tan saddexaad iyadana waxaa weeye ismaqalka iyo maaragtay ixtiraamka. Meesha ixtiraam markuu yimaado iyo ismaqal, waxa weeye qoyskii uu hagaagi, odagii hooyada ixtiraamo, hooyadana aabbe ixtiraamto, xisaabtankana la joojiyo, wixii wada la wada hal meel loo wada dhigo.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa Sheekh Maxamed Doodi inaan asna siiyo oo aan yidhaahdo, sheekh, sidee u aragtaa xalka inuu ku jiro si qoysaska Soomaaliyeed qaarkoodii mushkilad ay ka haysato qurbaha loo badbaadiyo?
Saddexdaas shay oo leh.
Bismi illaah. Xalku wuxuu ku jiraa horta inaan fahmno meeshaan joogno, inaan masana garanno waxana keenay. Marka labaad, sida aan ku badbaadi lahayn inaan isla fariyo suulino. Hadal qof sheegay ma rabo inaan ku noqdo, sababka waxay noqonayaan wax la soo celceliyey. Waxaan rabaa in yar inaan su-aasha ka baxo, waa ugu soo noqonayaa. Waxaan kaga baxayaa su-aasha ciwaanka noo yaal waxa weeye dood. Luuqooyinka aan Soomaaliga aan ahayn waxay leeyihiin kelimada waxa la yidhaahdo maaragtay negative iyo positive macno ah. Annaga kelimada dood markii la yidhaah waxaad moodaa macno negative inay leedahay, laakiin hadal isweydaarsi iyo wax iska dhaadhicin inay sheekadeennu noqoto. Kaftanku wuu fiican yahay, arrimaha maaragtay xoogaa waa dadka waxa weeye waktiga ay maaragtay xoogaa ayaa ku qurxoonaada, laakiin waxaan rajaynayaa hadallada hadda aan maaragtay oo dhinacaan ka soo yeerahaya Inay hadhow nafteenna wax uga tegin. Kulligeen waxaan ku dadaalaynaa, isku usraanahay, isku qoys baan nahay, inaan wax dhisno. Marka qof kastaba halkaan markuu ka tago inuuyan kala tegin galabtay waa la dooday ama waxa weeye raggiibaa saa yiri ama dumarkiibaa saa yiri. Kelimada doodna waa kelimo runtii negative aniga iiga muuqdo, laakiin hadal isweydaarsi iyo wax iska dhaadhicin aan ka dhigno. Jawaabtayda waa dhammaysanaya. Waxaan ku dhammaysanayaa meeshaan sida aan isla ognahay, reerka Soomaaliyeed waxa badbaadiye uu ku taagan yahay waa dumarka. Marka dumarku ha sabreen, ha sabreen, ha sabreen, hana ogaadeen ninka haddii inta lala xisaabtamo la yidhaha kuma baahnoo la tuuro, in ayan waxba soo kordhinayn ee dhibkii inuu sii siyaadaya. Sababkoo ah hadduu yan wax kale haddaa kuu qaban, habeenada arooska la aadaya ayaa looga tagtaa ilmaha. Marka intaasaa ku soo gala.
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed, aad iyo aad u mahadsan yahay. Aniga waxaan kusoo koobayaa laba kelmadood. Kelmadu waa wada hadal. Labada qofood oo wada noole haddii aysan wada hadlin, derbiga u dhexaysmay. Tan labaad waan ku darayana waxay tahay qof waliba sida naftiisa uu jecel yahay inuu nafta kale u jeclaado. Waa mahadsantahay.
Gabdhaha hal maraan rabaa inaan wareejiyo oo ragga aysan awood sheegan, marka adaanna ku siinaya.
Su'aal hadday ay gabdhuhu ayna weydiiyeen oo wadaadadaan ka rabnaa ay yireenaa jirta, jacayl xowya. Su'aal muhiim waay, baaraka Allah fiik. Ilahay ayaa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa lamadan makhluuq ee ragga iyo dumarka la yidhaah horta inayna kala dhammayn oo laysu abuuray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa isu kiin uumay, inaa isu kiin uumay, nololada isugu kiin daray. Nolosha waxaa la rabaa hal shayaa laga rabaa, waxay tahay asakiina, litaskunuu ilayha, inaad dareentid a total stability, degenaan dhan walba ah. Marka haddii la rabo qoys xasilanoo degan ee kala liibaanaayo, waxaa iswarsi leh ama isweydiin leh see lagu gaari kara kaa? Waa sahlanta, Ilaah noo sheegay verktyga iyo toolka aan u adeegsanayno inaan meeshaa naloo tilmaamay ee qoyska inaan geyno la rabo naloo kugu sheegay waxaa waaye almawadda waraxma, kalgacal iyo naxariis. Ilaahay markuu labadan sheegaayey waxay ahaayeen två genomtänkta termer, laba eray oo si fiican looga fikiray markii oo la sheegaayey. Jacaylku waa dareen, waa kan la isku xusho, yacni mar walbaba aasaas ku ah. Laakiin hadduu isdhimo waa isdhima, waxay u baahan in la laadeeyo u baahan yahay, in la jaajgareeyo u baahan yahay. Maxaa lagu laadaynaa? Hadduu meesha ka baxo raxmadii inay shaqayso, macnaha nugaylkii iyo raxmadii. Marka sakiinadii Ilaahay sheegay dhinac walba waay: sakiina nafsaaniya, sakiina iqtisaadiya, sakiina ijtimaaciya, sakiina jismaaniya, dhinac walba, dhinac walba in stability iyo deganaantu ay u dhacdo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay makhluuqan ragga iyo dumarka la yidhaaho waa isu muhiim. Dhinaca kaleetood waxaan idiin sheegayaa Mucaawiya ninka la yidhaaho ayaa waxaa la yidhi dadkan hogaaminahow yiri. Markaasaan ku hoggaaminaa dadka waa inuu xiriirna dhex marahow, relationshipkan dhex maraya. Marka wuxuu ku sheegay xagga nugeylka, dabacsanaanta, wax kalena waa la waayay mogta. Tin oo kale ku sheegay, tin ka shacra. Marka tintaa waxaan rabaa dadka ayagoo daraf ka haysa inaan daraf kale aan ka hayo, dadkii aan jiido wado ilaa meeshii aan la rabay ay ka gaaraan, tintaa waan jiidaya. Marka tinta maalin kastaba sidii ahaan mayso. Mar waxaa dhici karta in laygu qabsado wur, marna waxaa dhici karta inaan dadkaan wax ku qabsado, macnaha inaan mar khaldanahay ama layga khaldan yahay. Idaa shadduuha arkhaytuhaa lahum, hadday iga jiitaan tintiyo wir waa u dabcaaha wir, si inooga kala goyn tinta xiriirkayni waayo.
Wa idaa arkhawha, hadday ii dabciyaane, shadadtuha xataa asila bihim ila algaaya almarmuuqa. Hadday ii dabciyaan anna waa jiidaha weli ilaa aan ka gaarsiiyey meeshii la rabay. Qoyska waa xiriir tintaasoo kale waaye, haddaan la kala roonaana roob di'i maayo. Aniga marka waxaan leeyahay aan dalabno cilmiga qoyska, sidaan salaada aan arkaanteeda iyo sunankeeda iyo shuruuddeeda iyo aan u baranayno, qoyskana aan arkaantiisa iyo shuruuddiisii aan baranno. Haddaan la baran saana la isugu dhacdhaca. Adugu qiyaas qol mugdi dadku dhex jiro maxay samaynayaan? Waa ishertinayaan, waa isku dhacdhacayaan, soo ma? Waxaan ogahay dad badan oon isjeclayn oo isla noolaan oga, ayagoo fiirinaya abaalka qodood qoda kale ay u galeen iyo wanaagga ay leeyihiin. Jacaylkii xoogaa hoos u dhaca, laakiin dadnimadii iyo raxmadii baa jirta. Dad waxaan aqaanaa isjecloo iswaaye, maxaa yeelay jahligii qoyska arrimihiisa aynan aqoon u lahayn. Marka in sha Allahu tacaala doodahan ha socdaan leh insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta, baarak Allah fiik.
Gabdhahan ku soo wareejin doonaa, adaan kaa bilaabaya.
Waa mahadsantahay, waa iga gudbis.
Marka waa maxaad xalka u aragtaa si qoysaska loo badbaadiyo?
Waxaan xalka u arkaa sida aragtidayda ah, ee walaalkay Geedi wuxuu yidhi waxa la wada jecel yahay oo jacaylka la yidhaahdo labada qofna isku doorteen reerkuna ku dhaqmi karo waa jacaylka wada jooga iyo walaaltinimada. Waana geed la waraabiye, idinkaa waraabin weydeen buu yidhi. Hadda shalay waa wada waraabinoo labada dhinac baan haynay, hal xidid markuu yeeshay maxaa xidid dhinacii kala baneeyey? Ereyga aan ku soo koobaya xalku ku jira waxay tahay raggayagu afka yaysan kala xishoon, qofka ay jecel yihiin inay jecel yihiin ha tusaan, hana u sheegaan, ha la sheekaystaan, ha ka baqaylinina. Waa idin ognahay gabdhuhu waa idinka beer jilicsan yihiin, haddaad u quurtaan wax naxariisa ama waxa aad qabtaan bannaanka u soo dhigtaan, waxaan aaminsanahay reerkuuna soo isku dhici lahay.
Aad waa mahadsan tahay. Laba daqiiqo kaliya waa Saaro Barnaamij.
Oo la wada.
Sidee u aragtaa inuu xalka ku jiro?
Waa mahadsantahay horta Sheekh Cabdikariin ma laha?
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa jacaylka in maalmo badan laga hadlo hadduu Ilaah yiraa. Qoyska, xalka qoyska, su-aasha xalka qoyska wuxuu ku jiraa wada hadal, wada shaqayn iyo ilmihii ku soo tarmay familkii xitaa inay ayagu wax ka qabtaan, wada tashiga inay wax uga jiraan. Waxaan kaloon leeyahay aniga inkastoo aan ka shaqeeya famiilada meelaha burburka ka dhaco, inta badan oon la kulmo nolosheyda dhinaca dhaqaalaha Soomaalida, dhaqaalihii waxaan u direynaa dadkii Soomaaliyeed oo dhibaataysnaa, waa xaq inaan u dirno, laakiin kii guriga aan ku hayeyna inuu baaba'o xaq ma ah laftigeeda. Waxa waaye ilmuhu nolosha waddankan waa siduu ilmihii kale Swedishka ama dadka kale ajnabiga u nool yihiin inay u noolaadaan ay rabaan. Hooyadii iyo aabbihiina waxa waaye waa inay ka qayb qaataan tallaabada koowaad ilmahooda mas'uul ay ka yihiin oo xaqa saaran yahay. Tan kale ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed ama inta badan gabdhaha Soomaalida aan la kulmo waxay ka hadlaan jacayl. Marka ragga jacayl waa laga laayahay.
Waa mahadsan tahay.
Jacaylka laga leeyahayna wax yar, jacaylka laga leeyahayna ma aha waa isqabnaa keliya, gurigana habeenkii aan u soo hoyanaa, ilmana ii dhal ma ah. Waxaa la rabaa naxariis, wada hadal, sheeko, waqti inaad siisid, asaga inuu waqti ku siiyo, ilmaha markay seexdaan inaad wada hadashaan, waxyaabo badan oo wanaag ah inaad ka wada hadashaan. Laakiin guriga waa soo gelaa, waa ka baxaa, habeenkiina waa imaana. Meesha ma aha maqaayad adiga aad leedahay, waa gurigaagii, waa xaaskaagii, waa familkaagii.
Waqtigaan ugu dhacay Faadimo Imaansiyo. Su-aashu waa maxaad xalka u aragtaa si qoysaska loo badbaadiyo? Adiga.
Waa su'aal fiican, jasaakum Allahu khayran. Awal marka ugu horeyso, Sheekh Cabdiraxmaan kelmad muhiiba ayaa taabatay oo ah mawada waa raxma wa sakiina, qoyska inuu lagu dhiso, lagu aas-aaso. Runtii kelmadaydii horena way ku jirtay. Markii aan waalid noqonayay anigu waxbaan doonahayay, wixii aan doonayana halkaasi ku jiraan. Qofka waalidka noqonayana hadda kadib anigu kole jaaniskaygii mar dambe inuusan isoo marin baa la arkaa, laakiin qof kaste oo waalid noqonaya hadda kadib ama dhallinyartaad soo koraysa, waxaan kula talin lahaa ama aan jeclaan lahaa marka hore intaysan waalid noqon ama qoys aas-aasin inay soo qaataan shahaado ay ku soo bartaan sida ay waalidku noqon lahaayeen, ay waalidnimada soo bartaan, waxa laga raba soo bartaan. Manhajkaas Waalidnimada lagu noqdo naftarkiisa inay soo bartaan oo soo diyaariyaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa kelmadda. Hal mid ma kabi karaa? Hal eray? Baaraka Allah. May, waa soo koobaya insha Allah. Waxaan ayidayaa oo aad aan maaragtay markii Ilaahay qoys iga dhigay, waxa kaliyahoo aan doonayeen mawadda wa raxmadaas iyo qofkii aan noloshaydii la qaybsaday ee adduunkan dhan nasiibkaygu halkaas mar iga siiyey. Wixii aan ka raba waxa iigu qiimo badan waxay tahay cadli, cadaalad inaan helo, nabadgelyo inaan helo, jacayl runa inaan helo. Intaasaan ku koobaya. Wa jasaakum Allah khayr. Aabayaasha idin fahmaan insha Allah.
Waxaan u malaynayaa in ay tahay wada shaqayn in la helo iyo isfaham. Haddii wada shaqaynna la helo, isfahanna yimaado, waxaan aaminsanahay inay imaanayso inta kale.
Hada mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Kabtanka ka codsaday asaan ku celinayaa, barnaamijka waa gabagabaysanaynaa. Haye.
Baaraka Allahu fiikum. Yani hal shay baan rabay inaan idhaah hadaayay aan ku dari rabay, waxay tahay mafaahiimta oo maaragta yani la kala qabo khatarteeda inay leedahay. Nin la yidhi gabartan alaabtii guriga ka dhimaday ka mid tahay, alaab u arag, waa dhib. Taa hadaa waan sheegay. Waxaa kaloo idna dhib ah dhaqanka Soomaaliyeed, hooyooyin gabdhahooda waa jecel yihiin. Hooyo iyo gabarteedaa badar tumaayaan la yidhi hadda ka hor. Macnaha waxay tumaayeen galley ay tumaayaan, marka maansay tiriyaan oo ay isdhaafsanayaan. Marka waxay leedahay saddex kaaga diga, kaaga dayriyaya, kaaga diin dhigaya, habaranin haayo, hablanimay la dhasheen hooyadiis nimay joogto. Saddexdaas kaaga digayaa, kaaga dayrinayaa, kaaga diin dhigayaa ay leedahay. Waxay tiri habarra kore ay tiri, macnaha habarra waa taqanin sooma, ilmaha rajada waa korahay tiri, kaa wax mushkilaa ma laha oo habla way iska baxaan, hablihiina waa la guursanaya. Ee hooga waa habartiis, hooga waa habartiis, hooga waa habartiis. Dardaarankaasi idna gabar qabto ma ogi si reer looga dhaqi karo. Iyo nin asigana qaba gabarta walaxaad leedaha waaye. Waa mafaahiimta u baahan in la soco. Thaani, waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo waxaan qiraynaa dad wanaagsan oo najaxay inay jiraan oo isu qirayo isuna muujinaayo, laakiin hooga wuxuu ka dhacay saddex. Waxaa la yidhi saddex waa laga dhaqi waaya la yidhi, mini loo dhaafana dhaqi ma karaan. Waayahay, saddex waa laga dhaqi waaya la yidhi, haddii loo dhaafana dhaqi ma karaan. Waxaa dhalinyaro haweenku waa laga dhaqi waay. Adoo odayahoo xoogaa hore u bata daad maagti reer yeelo oo isra bal dhinacaan xoogaa ka war jiri, rag yaroo dhidhal laho kugu dhibaa jiraan fudin jaranta. Haddii loo dhaafana dhaqi maayaan, waa mashaqo. Waxaa la yidhi dhurwayna ama waraabe xoolo waa laga dhaqi waaya la yidhi. War xoolaha dhaaf lagama karo. Haddii loo dhaafo dhurwaayo waa kuwaas xoolihii waa kuu dhaafee dhaqa haddaa tira dhaqama kariyo. Waa mashaqo kaloo idna taagan. Waxaa la yidhi doqon walaalkaa ahna, waxaa la yidhi reerka waa talo, waa talo waa laga dhaqi waayo. Haddii loo dhaafana dhaqi ma kariyo. Insha Allah warka waxaan kusoo koobaa mashaqaadna haysato meela culusaan imaanay oo dhaqankeenni iyo diinteennii ka duwan, reerkeeda noo dhaqi maayaan, aan dhaqanana lagama karo, idna mashaqo kale aquulu maa tasmacuun.
Waa mahadsantihiin. Kelmadda u dambeysa waxaan ku gebagabeynayaa kuna soo xirayaa Sheekh Maxamed Doodi. Inta aan adiku siin ducadii gebagabada, waxaan rabaa, waxaa jiro geeraar nin suugaanyahana uu yidhi, wuxuu yidhi: asalkaba jacaylkii inuu ood ka boodiyo aayatiinsan laga rabo, aaminaad dulqaadliyo run baa lagu unkaayo, agabkiisu waa sabar. Marka haddii dadka ay is aaminaan, run isu sheegaan, isu sabraan, waa doodeena waa noo gebagabaysan tahay. Sheekh Maxamed Doodi aa noo gebagabeynaya noona duceynaya.